Hogaamiyaha waddankaasi Myanmar ama Burma, Aung San Suu Kyi, ayaa taageertay xidhitaanka loo geystay laba saxafi oo u shaqaynayay wakaaladda wararka ee Reuters. Inkasta oo cambaareyn caalamiga loo soo jeediyey xariggaas, waxa ay sheegtay in labada saxafi oo lagu magacaabo Wa Lone iyo Kyaw Soe ay jebiyeen sharciga, islamarkaana arrintaasi aanay wax xiriir ah la lahayn xorriyadda hadalka. Labada saxafi ayaa lagu helay inay haysteen xog boolisku leeyihiin intii ay baaritaanka ku sameynayeen dilkii loo geystay muslimiinta Rohingya. Hogaamiyaha waddankaasi Burma, Aung San Suu Kyi, ayaa sidoo kale sheegtay inay ahayd in si sidan ka duwan loo maareeyo howlgalkii milatariga, kaasoo ka dhanka ahaa qowmiyadda laga tirada badan yahay ee Rohingya ee muslimiinta. Haweenaydan oo ku guulaysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ayaan loo dooran xilka madaxweynimada waddankaasi Myanmar, balse caalamka ayaa sidaasi aad ugu dhow looga arkaa, waxaana haystay cadaadis ku saabsan inay ka hadasho mashaakilka Rohingya iyo middan dambe ee saxafiyiinta. Toddobaadkanna hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay waxay waddankaasi Myanmar ku eedaysay inay qaadayso olole ka dhan ah saxafiyiinta. Aung San Suu Kyi ayaa aamusnaantii soo afjartay maanta oo Khamiisa, iyadoo ka qaybgelaysa shir dhaqaale caalami ah oo ka dhacaya waddankaasi Vietnam, waxaana khudbad ay ka jeedisay shirkaasi ay ku sheegtay in kiiskaasi uu yahay sarraynta sharciga. Waxaana ay sidoo kale tilmaantay in dad badan oo dhaliilsan aysan caadi u akhriyin xukunka maxkamadda. Labada saxafiba waxay tidhi waxa ay xaq u leeyihiin inay racfaan qaataan, islamarkaana tilmaamaan meesha xukunku ka khaldan yahay. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.